Maxaa dhacay? Dhibkana haystaay waa kani: ismaqal la'aan, wada socod la'aan, isu danqasho la'aan. Taasaa innagana haysata. Habase ahaatee, maanta hadday ahaan lahayd Daarood, meel kasta qaylaad ka maqli lahaydeen, meel kasta Daaroodow baad maqli lahaydeen. Wax hadlaya maad arkaysin? Wax diroo hadlaya maad arkaysin? Ma jiro. Shidhaa la wada gal. Maxay ku nahay? Waa doqonnimada haysata weeyaan. Ummadda Direed doqonnimada haysata. Dee doqonna Allaba kuuma gargaaro doqono. Maxaad dhegeyso? Doqonnimada haysana haysataa taa, danqasha la'aanta. Ilaan waxbaa laga dhiidhiyaay xitaa ma jiro. Iminka reer Dhagaxle iyo reer Daaqate imise insha Allah war bal banaanbaxun, wax kale iska dhaafa, banaanbaxun sameeye. War dowladda federaalka oo na soo dhex gashay banaanbax sameeye imisaan laha. Ilaa hadda adhono meelay ku maqan yihiin. Balaad dhegeyso. Habase ahaato, waan guulaysanaynaa. Hawd Reserve Area way guulaysanaysaa. Taa inaad ogsoonaatiin weeyaan. Hawd Reserve Area dib dambe looma xakumayo. Ha waa loo tashan, raggii lahaabaa u tashanay. Bal had dhegeyso, shaar dowladeed inta naloo soo gasho jabhadda ONLF iyo maaragtay kolla dowlad ay sheegata, kollama jabhad sheegata, adeer, annaga nooma talinayso. Ha, annaga nooma talinayso. Waxaa la odhan doonaa Jigjiga iyo Jubbaland iyo Jubba maxaa ka qabsaday Ogaadeen baa la odhan doonaa. War gabaygaa ii sameeya nimankii aaway aan Isaaqa gabayga samaysan jiray. War gabaygaa ii hagaajiyo gabaygaa Jigjiga iyo labada jiib weer, Jigjiga iyo Jubba maxaa ka qabsaday Ogaade. War gabay noocaasa ii soo sameeya. Bal had dhegeyso, nimankii Isaaqee gabiyo, bal had dhegeyso. Horta mar bay faraha ka guban doonaan maanta, laakiin way khashifmeen, si xun bay u khashifmeen. Waxay isku dayayeen inay dowladda federaalku aynan ogaan oo aayarun Isaaqa meesha ka barakiciyaan oy reerahooda ku soo guraan bay rabeen. Waraa wiilasha Isaaq walale, good job baan leh, shaqo fiican baad qabatay. Maanta dowladdii federaalkay hor taallaa. Waxay ka cabaadayaan odayaal Dir. Odayga horgalka ah ee maaragtay Mustafa Cagjar ka soo uu soo dirsado iska diida. Mustafa Cagjar hadda wuxuu try garaynayaa si uuna federaalku u canaanan oo military federaala loo keenin oo booliis federaala loo keenin, inuu arrimo odaynimo uu ku damiyuu rabaa. Oo beesha Isaaq inta laga soo qaado oday la yidhaaho, arrinkii waan dhammaynay dhaha, dowladda federaalka u sheega waan dhammaynay dhaha. Ma jirto taas. Odayaasha meeshaad ku haysata mooye, kuwo kale ayaan haysanaa annagu oo Finfinna jooga, Addisaba jooga. Ha isku dayin wixii aad ku tala gashay. Horta waad ku khashifantay, Mustafa. Genocidekii aad ku tala gashay waad ku khashifantay. Ta labaad, haddana isla xisaabtan baa kuu soo socda adoo Mustafa. Somali State lama wada lel hadda, qabiil baa iskale. Dowladda federaalka already way ogtahay, 100% way ogtahay inuu hal qabiil ka amarku taagleeyo oo qabiiladii kale maaragtay cirka loo diray. Dowladda federaalka way ogtahay. Shaqo caddan waa laga qaban doonaa. Laakiin annagu Somali State ba kuma doodayna hadda. Annagu waxaan ku doodaynaa Hawd Reserve Area gobol inaan noqonno Etoobiya ka mida. Etoobiyanimadana waan ku dhaaranaa. Ogaadeenka, Ogaadeenku waan ku dhaaranaa. Beentiin weeyaan, waxaad ku dhaaratiin malidin. Bal had dhegeyso, Etoobiyanimada annaga cid nooga horreysa male. Hawd Reserve Area mucaarad male, waa wada muxaafid. Qof mucaarad Hawd Reserve Area oo Etoobiya mucaarad ku ah lama helayo. Ogaadeen laakiin waa wada mucaarad. Etoobiya inay dumiyaan bay rabaan, waana ognahay sheekadan. Dowladda Etoobiyana iska ogtahay. Yaa muxaafida, yaa mucaarada, waan kala baxaynaa. Hawd Reserve Area soon free bay noqon doontaa. Ummadda Hawd Reserve Area iyadaa tashan doonta, iyadaa maaragtay ismaamuli doonta, iyadaa booliiskeeda iska yeelan doonta, iyadaa maaragtay waxooda dhan iska yeelan karta.
Dhowaan Mustafa adi, laakiin kolley waxaa kuu soo socotaa xisaab aad iyo aad maaragtay aadan u mahadinayn, way kuu soo socotaa. Mas-uuliyiinta ku jirta federaalka ee reer Hawdar Seferi, damqasho inaad yeelataan baa loo baahan yahay. Mustafa Cagjar suu u danqaday, dhiigga Mustafa Cagjar ku jira inigana waa inagu jiraa. Ina Ciid baan ahay, maaragtay kani Axmed sidaan ahay, dhiigga ku jira Mustafa Cagjar inigana waa inagu jiraa. Inkastoo maaragtay sariirtan aan isku taabsanayn, sariirtan maaragtay sariirtan iyaduna balaayo qabtaaye. Balaad dhegeyso, dhiigga Mustafa ku jira, damqashada Mustafa ku jirta way inagu jirtaa, qabyaaladda Mustafa ku jirta laakiin inaguma jirto, oo dad qabyaaladeed ma tihiin. Mustafa laakiin waa qabyaali, tolkii iyuu dhul la rabaa, dadna uu inuu qaxiyo rabaa. Bal hadda dhegeyso, kolka anu waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Hawdar Seferi ka soo jeeda, damiir yeesha, dadkiina u damqada. Dadkiinaas maanta haddayn jirin mas-uul kama aadan noqoteen Etoobiya federaal, ma aadan tagteen. Waxaad ku heshay darajada Etoobiya federaalkaad ku tagtay, dadkaagaad ku heshay. Ha iloobintaa, dadkaagu maanta waa dhibaataysan yihiin, maanta waa genocide baa lagu samaynayaa. War heemisa intaba waad joogteen meesha. Damqashaa loo baahan yahay, maalin unbal inaad damqataan ayaa loo baahan yahay. Imise jeer bay ku celceliyeen, ma tirin karaa? Waxaan ogaadeen ahayn inuu meeshan ku noolaada ma rabaan. Dhulkana Ogaadeen ma degano. Ogaadeen dhulkiisa haddaan annagu ugu tagna, annagaa ka gardaran. Ogaadeen dhulkiisa annagu ugumanaan tegin, iyagaa dhulkanaga noogu yimid, nagu dulminaya dhulkayagii. Inaguna mas-uuliyiin federaal ka midaad tihiin, dadkiinnii oo dulman adeer cinjeera shuurowatika aad cunaysiin, dee adeer xalaal maaha baan leeyahay anugu. Dadkaaga horta u kac, isgarab taag. War Mustafa Cagjar, war ma waxaad ka xun tahay kani Kenya fadhiya ee maaragtay Kenya ka soo qayli, muxuu ah Faarax Macalin, miyaad ka xun tihiin? War qabyaaladan aad arkaysiin baa maaragtay qabyaalad baabuur wadata iyaana dhex joogta annaga. Qabyaaladii oo wadata taangi baa iman doonta. Maanta waxay wadataa baabuur afar shaaglaa, laakiin tii oo taangi wadataa iman doonta, waana arki doontiin. Mas-uuliyiinta federaalka ku jiraan waxaan leeyahay damqasho yeesha, waxna fahma. Ummaddiinna maanta haddaad u faa'iideyn weydiin, berri waxaad kolkaad meesha ka tagtaan waxaad u faa'iido malidiin. Ha iniga hadho taariikhi, ha iniga hadho taariikh, iska reeba. Shalay waxaad arkayseen akisho sidii dooni laga yeelay, maydkooda la waday dariiqa. Waxaad arkayseen sheekhaal iyo ashraaftii oo maaragtay macaladhigoodii la gubay baad arkayseen. Waad joogteen intaaba. Jaarsaad ogeydeen 8 sano ina dagaal ku socday oo si doon laga yeelay, inkastay dee itaal u yeelatay oo iska difaacday oo sanka ku dhufatay. Berigaa TPLF baaba joogtayba, inta yaradeed aad intaad soo gaadheen waabad soo gaadheen. Gadabursi baad u joogteen, Jaamac Dubbad baad u joogteen, laleeyahay Wandhimuno Gototow. Jaamac Dubbad waad ogeydeen, Wandhimuno Gototow waa meyd waxa la lahaa soo jiida, waa walaalkii oo soo duldhiga. Waad nooleydeen in meesha unbaad joogteen. Harta sheekhaa la gubay oo dabka la saaray, waad joogteen meesha. Gadabuursi baa maaragtay arday yaryar oo ciyaal iskuul tagaysa dhafoorka laga toogtay. Maxaan galabsannay balukaadiyo? Sababta haddii statekan la wada leeyahay, sababta ay rasaas dadkan ugu socoto ma isweydiin kartaan inigoo mas-uuliyiinta federaalka ku jira ah oo reer Hawdar Reserve Area? Ma isweydiin kartaan sababtan? Mase nooga jawaabi kartaan? Ummaddan ma odhan kartaan war sababtanaa laynagu leynayaa? Yaa noo sheega balukaadi sababtan lagu leynaya?
Sababta dadkan lagu leynayo yaa noo sheegi kara? Balubkaadiyo mas-uuliyiin baa tiin meeshaad joogtiin. Inaad meesha ka tagtaan iyo inaad meesha wax u qabataan iyaa loo baahan yahay. Labadaa mid un yeela. Waa rag sidiinna ah. Waxana waxaan samaynaya waa rag sidiinna ah, inigana darajad hooseeya. Xitaa darajadda inigu haystaan ma haystaan, darajadda inigu haystaan ma haystaan. Halkeed ka bugtaan balukaadiyo? Halka aad ka bugtaan eed ka dhaqaaqi kari laadiin ummaddiina u sheega. Isaaq baan ka raraynaa maanta, waxaa la leeyahay Isaaq baan ka raraynaa waddankoodii oon Somaliland ku celinaynaa. Isaaq Hadra Sefer isagaa iskale, Ogaadeen male. Hadra Seferia annagaa iskale oo Dir ah iyaa iskale, laakiin Hargeysana annagaa leh, Hargeysana annagaa leh, Burcana annagaa leh, Berberana annagaa leh, Jigjigana annagaa leh, intaba annagaa leh. Laakiin dhulka yaga taaka in la eg inna laga qaato ma yeelayno. Sababta Cagjar uu maaragtay u keentay Liyu Booliiska Ogaadeen uu ugu fasaxay ummadda, dowladda federaalku inay la xisaabtanto ayaa loo baahan yahay. Taa hadday dhici weydo waa lagu kala guuri. Gabiley.
Adeer, waan ku salaamaya.
Aan kaa qaada.
Si fiican baad u wadaa wallaahi, alxamdulilah, Ilahay kaajisa ay siiyo. Laakiin dadka meesha ku jira, qolaalka ku jiraan leeyahay, hoostana shaashada garaaca.
Shaashad baad shee, kuwani faa'iido male. Kuwani xitaa ima siiyaan giiftina, ima siiyaan giiftina, ima siiyaan, shaashadna ima garaacaan, shaashadna ma garaac. Shaashadda iyagaa yaqaana, iyagaa yaqaana. Anu shaashadda ma
Maxaa la idhahdaaye de waana laynii dood.
Aniga intii waajibkaygaan gudana. War muudgal.
Ha.
Ku soco. Ku soco.
Asalaamu calaykum, Xaaji Axmed, ii warna.
War gabadha ha dhamaystay su Gabiley.
Waxaan leeyahay tolkay, war heedhaa fadhigan ka kaca. Waar iyagu gidaar walba koon bay dhigteenoo saasay lacag ugu gura, habeen iyo maalin lacag bay gurayaan, habeen iyo maalin, gabal dhiciyo waa berya. Waar iniga waxaan idin dhacay waa maxay?
Aad iyo aad.
Dadkan maxaa ku dhacay inaadeen? Ma dad sirxan baa?
Ku soco.
Waar inigu fadhigan ka kaca oo dantiina raacda oo qorigi degta hayni jaro, qorigu degta hayni jaro. Waa inaad Etoobiyaanba, waa inaad gobolkiina waa inuu go'o,